Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay islamarkaasina dhayda ka caddeeyey in khilaafkii u dhexeeyey iyaga iyo koontenarada shirkadaha keena in maanta arrintaasi wadaxaajood laga gaadhay oo ay soo dhammaatay. Waxaana uu maareeyuhu hoosta ka xariiqay in dekedda Berbera wakhtigani ay ku sugan yihiin maraakiib badan oo koontenarada keena, islamarkaasina ay si fiican u shaqaynayso. Maareeyaha dekedaha Somaliland oo arrintaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping line-ka oo muddooyinkii u dambeeyey, wiiggii u dambeeyey, aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la charge garayn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan aan ugu qabanno adeega. Waanan soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa, sababta oo Somaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadhaa markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waanay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii. Dadka qaar baa waxay lahaan markab kasta iyo doon kasta lacag baa la charge garaynayaa. Maaha, waxaa la charge garaynayaa maraakiibta hubka la soo gasha badda aynu leenahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taliso. Ciidanka ilaaladaa fuulaya, ciidankaa ka tarinaya hubka ay sitaan, maadaama ay hub badan sitaan oo ay ugu tala galeen in marka ay baddeenna ka baxaan budhcadbadeedda iskaga difaacaan. Waxaanu jecel lahay maadaama ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda ciidanka ilaalada badda xeebaha uu awood buuxda u leeyahay inuu difaaco badda Somaliland, isagaa fuula, isagaa ka tiriya, isagaa ka siilgareeya. Lacagtaas waxay qabanaysaa oo keliya waa maraakiibta hubka sida, ma qabanayso kuwii aan hubka sidin. Runtii sixin waxu sheeg sixir ka daran.
Dhanka kalena maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay in lacagtaasi laga qaadayo koonteenarada ay leedahay xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay qaadi doonto xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaana uu sheegay inaan dal shisheeye lagu shubi doonin, islamarkaasina aanay lacagtaasi lahayn cid madax bannaani.
Baryahanba baraha bulshada waxaa kaloo ku soo noqnoqonayay lacagtaasi akaan gooniya oo Jabuuti ayay ku dhacaysaa, cid gaara ayaa leh, cid gaara ayaa loo xidhay. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa akawnka dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa qaadaysa. Waa lacag ay og yahay hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsuba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.